Waa inaad kala saartaan diblomaasiyadda iyo siday wadamadu ay u wada socdaan iyo habka looga hadlo TikToka iyo baraha bulshada. Labadaa waa inaad kala saartaan bulshadu. Xitaa waad aragteen wadamadan inta badan reer galbeedka ah ee degan tihiin ee aad joogtaan, ma arkaysid wadan wadan kale le waan necebahay ama madaxdiisaan necebahay. Kelmadda nacaybka lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa kelmado ka khafiifsan ayaa la isticmaalaa. Anigu kolley sidaan warka ku hayo ama dee aynu maqalay, idinkuna aad og tihiin, waxa aan ogahay madaxweynuhu markuu meeshaa iminka 48 saacadood buu joogayaa sida lagu baahiyey baraha bulshada. Wuxuu soo booqanayaa meeshaas Jabuuti Telecom oo xadhkaha xitaa internetku inaga ay inooga yimaadaan. Internetka xitaa ma isticmaalna kii Soomaaliyadii aynu dee isku dowladda aynu ahayn, waxaynu isticmaalnaa kan Jabuuti ayaynu isticmaalnaa. Meeshaa maantaba uu booqday.
Soomaaliya baa halkaas u soo maraanay, ka soco.
Yara suga, waad iga dambayn doontaa haddaad hadlayside. Jabuuti Telecom ayaynu inagu isticmaalnaa oo xadhkuhu waa kuwa yaalla dee badda yaalla oo dee shirkadda Som la yidhaahdo ay haysato.
Haashimow, in adeer way maqan tahay, way tukanaysaa. Su-aaluna halkaa kaa weydiinaya kolleyba su-aal
Iyo su-aasha i yara dambeysay cami aan hadalkayga
May, halkaa dhexow baan kaa weydiinaya taagan tahay, laakiin arrintu waxay ahayd maxaad u aragtaa Dee may, in adeer, maxaad u aragtaa qoraalkii halkaa lasoo dhigay haddana laga saaray turjumaadiisu waa
laakiin hadalka anaa wata cami. Oo markaa adigu ma intay inantu tukanaysaad kasii gaadhsiinaysaa?
May, waa ka bax khadkiiba.
Tumay ku ilaalinaysay baryahaaba, waad dhuumanaysay qolka, waad ka dhuumanaysay.
Wacdi baad noo Khudbadda naga daadey oo waxa wixii lagu wixii
Ma maasha Allah baad luuqa kula heshiisay meesha igu ilaali ani maanta.
Ya waxay khudbadani ee khudbadda naga daayo, su-aalihii iyo arrinkii ayna weydiisay ha ka bixina, tobagii ku taagno lawan ku dhegaysanayna inaan wax kaa faa'iidnaanu doonaynaa. Khudbadda naga daa.
Niyow, waxaan u malaynayaa dee anigu ma khudbadaynayo, safarkii un madaxweynuhu baa laga hadlayay, kii un baanan weli ku jooga iyo meelahu booqanayay. Laakiin haddii adigu aad su-aal haysa dee waad i weydiin kartaa, waana kaaga jawaabaya anigu sida ila tahay umaan kaaga jawaabaya. Anigu dowladda uma shaqeeyo.
Inaan waa anigaa ku weydiiyey.
Laakiin
Ilaa anigu adiga ku amri maayo, su-aalunbaa su-aashaan ku weydiinaya ee aan isweydiinaya aniguna waxay tahay ee aad ka baydhay, waayo nin macquulana waad u eg tahay.
meeshaad
Arrintii ay calankee markii hore Somaliland Republic bay ku qoreen, ma fahantay? Markii dambena way ka masaxeen. Ma cid bay kusoo dhaweynayeen? Maxay markii dambe uga masaxeen? Falanqadu caynkaasay ahayd. Marka maxaad ka fahantay arrinta? Ma cid baa lagu bahdilayay? Innaga oo aan cidba aflagaadaynaynin, maxay kula tahay? Maxaa meeshaa ka muuqday ku jira?
Niyow, kolley dee arrintii horean u socday waad meelahu booqanaya baan rabay inaan sheego, laakiin su-aashaada waan kaaga jawaabi doonaa. Inkastoo ay ahayd dee markay maasha Allah soo baxday ay soo noqoto in su-aalahaad i weydiisaan wixii aan ka jawaabi karayo. Midda labaad, anigu dee dowladda uma shaqeeyo, anigu qof shiciba waxaan ahay Somaliland ka tirsan, laakiin hase ahaatee waan kaaga jawaabaya. Waan arkay, waa run, markii hore Republic of Somaliland bay soo qortay, markii dambe Somaliland oo keliya ayay soo qoreen. Adigu ta hore uun qaado. Kolley meeshani waa Jabuuti. Eeg, Daahirow, meeshan uu madaxweynahanu booqday waa Jabuuti. Jabuuti waa Jabuuti, Ismaaciilna waa Ismaaciil. Intaa ma fahmi kartaa?
Maxaa loo booqanayaa hadday Jabuuti Jabuuti tahay oo aan isbedel ku iman siyaasadeedii?
Jabuuti waa Jabuuti baan ku yidhi, Ismaaciilna waa Ismaaciil. Intaa ma fahmi kartaa? Laakiin laba bido beerka iska og. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qof la khiyaamayn kara ma aha, qof la khiyaamayn karo ma aha. Waa qof diblomaasiya oo waaye aragnimo fara badan u leh Somaliland iyo Jabuuti arrimaheeda.
Su-aalan ku weydiiye kale, ma u aragtaa inuu Ismaaciil meeshaba isagu keensaday?
Niyow, dee su'aalaha Bal ku soco dee intay inanti tukanaysa.
Haashimow, hadday Jabuuti Jabuuti tahay, maxaa laga doonay? Ilan Jabuuti nama ogola.
Eeg de halkaan la iska Halkaan la iska fahmayni waxa weeyaan inteenan meesha isugu soo gashay qaarna waxay u arkaan inuu yahay nin Jabuuti keentay.
Waxa laga doonay baan kuu sheegaya. Jabuuti waxa laga doonay baan kuu sheegaya.
Ha.
Horta dee inagu jasiirad ma nihin, inagu jasiirad badda ku dhex taala ma nihin dee oo meel loo soo maro aan lahayn. Waxaynu ku naallaa geeska Afrika oo xuduuda wadamo la leh. Wadamadaana inay wadamadaa xuduudaha aynu la leenahay Inaynu xidhiidh wanaagsan oo diblomaasiyadeed, markaan ku leeyahay waa xidhiidh arrimo dibadeed oo wanaagsan inaynu la yeelanno. Daahiro, waxaan u malaynayaa adigu dadka waxoogaa iska social mediaha ku dhex yara khafiifa inaad tahay.
Maya,
Meel kasta in dab lagu qabto.
Taasi waa personal.
Yara sug, cami yara sug.
Taasi waa personal.
Ka jawaabi kari maayo.
Gaadhay.
Daahir, ka aqaana.
Eeg, dhegeyso.
Caybu ku
Maadaama aad soo
Mareedhe, horta mamuulkan yara galaa mise Adaa hadlay mise anaa hadlaa?
War dhegeyso. Maya, su-aalaan ku weydiiyo, su-aalii markaad ka jawaabi kari weyda baad anigii doonaysa inaad hiidka ay gaarsiiso. Sidaas maaha. Waxa weeyaan, waxaan kuu sheegayaa.
Muurkaan kaa gelayaaye. Adigu marka dhamayso.
Dee maya. Maya, su-aaluun baan ku weydiiyey.
Kadib markaa adigu Kadib markaa waxaad tirahdaa waan ka baxay, anuu muurkaan galay imika laga bilaabo.
Muurkana waan ku jiraa. Galmuudka waa yahay, waxbaan ku anan kuu sheegaye. Eeg, Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale ayaad horta halkan aad noo soo fadhiisato, noo ammaanto, tiri waa sida tan, waa sida tan, hala aamino. Iminkana waxaa taagan tahay waa diblomaasi aan la khiyaameyn karin. Dee taa iskuma raacsanin. Wixii aynu isku raacsanay, aynu iskaga mid nahayna aan ka wada hadalo. Wixii aynu ku kala duwannahayna yaynaan sanka iska gelinin. Annagu su-aala iyo falanqeyn baanu halkan u soo gallo, u joognaa, gabadhuna ay meesha usoo furtay. Adiguna waxaad noo xayeysiinaysaa halkii su-aale lagaa weydiiyey, odaygii baad xayeysiinaysaa. Odayga anagu uma haysano nin dowladda iyo Somaliland iyo waxaan ka bixi karaa. Waxaanan u haystaa anigu inuu yahay nin u shaqeeya Jabuuti, Jabuuti ay keentay, ay maxay ahaytoy si ay arrimaheeda u fushato, madaxweynihii horena meesha lagaga saaray. That is the reality. Nin Jabuuti u shaqeeyo oo meeshii uu ka yimi ee laga doortay tegay baan anagu u aragnaa, laakiin kumaanaan dhiiranayno, maanaan doonayno afka ku ballaarino. Ee adigaa noo xayeysiiyey oo iminka yidhi maxay ahaytoy waa diblomaasi maaha. Anaa kule intaadi tidhi inteedii umaan ana ku odhanaya. Maaha diblomaasi, waxa weeye waa nin hurda, waa ninaan meeshuu ku socda iyo meeluu ka yimi garanaynin, waa nin hadduu doono fadhiya la kulmi kara. Waxaasaanu aaminsanay, waxa naga qaybisanay waa waxaa wax ka duwan ilaa ay soo baxaan oo aanu aragnana halkaasaanu taagno. Su-aalaha igu way taagan yihiin. Aduu haddaad isaga aaminsan tahay oo aad jacayl kuu hayo, dee sanka ha naga gelin falanqada caadiga iyo su-aalaha la isweydiinayo ka hadal. Taasaynu isku raaci karaa, ka sheekaysan karnaa.
Midda kale Midda kale, Daahirow, wuxuu yidhi Jabuuti waa Jabuuti, Ismaaciilna waa Ismaaciil. Eg, waxani waa state visit, maaha xildhibaan, maaha wasiir, maaha ku-xigeen, maaha afhayeen, maaha, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. State visit weeyaan, weliba waa Geeska Afrika visitkiisii u horreeyey, weliba waa Afrika booqashadiisii koobaad. Waxay saameyn ku yeelanaysaa boolisiga arrimaha dibadda ee Somaliland iyo qaabka loo arko ayay saameyn ku yeelanaysaa. Hadday Jabuuti Jabuuti tahay oo Ismaaciille Ismaaciilkii yahay oo kii inacanaadaya yahay, haba la booqdo, balaayo kuma jirto. Maxaa mudnaanta koowaad loo siin waayey dadka miskaha iyo garbaha u leh inay siyaasadda Somaliland qaadi karaan, la jaan qaadi karaan, iibgeyn karaan? Mudnaanta koowaad loo siin waayey. Jabuutina liiska haba lagu daro haddii la doonayay, si farsamaysan oo xigmadaysan dalka saddexaad ama afraad looga dhigo. Wixii eeg in xigmad guur aynu ku soconno oo calankii la iibsanayo oo dowladnimadii Somaliland la iibsanayo oo xaraash iyo xoolo jaban laynaga dhigayo, waynu aragnaa, waxba ma dhaliili karno. Afkiiyo gacmihii baa inaga xidhxidhan. Hadduu qof hadlo, rasaas baa dabada laysku gelinaya. Wadogto wixii Burco ka dhacay, wadarkiisa. Qofka bujuu yidhaahdee maanta Somaliland jooga, dowlad daaqoodaa ku fadhida. Wadankii gudihiisa adigoo jooga ma hadli kartidoo bilaa xorriyatu qowl baa.
War hadha dee odayga waa tuutayseen, ma Ilaahay ka baqda. War
Dibad dibad dee inaad ninka waad la soo heshiisay, maasha Allah. Markii uu qolkaaga iman waayey buu qolka luuqa kugu yimid oo waa ku ilaalinayaa, kaalay baa tiri.
Waa inaad dhaca la iga tahay, daaye bal horta dee hadalkiisa harritaysa.
Dee Meeshan cross over baa lagu haddaad qolkan timaado waa inaad tu taqaraar iyo tamacaanba ka jawaabi karto.
Bal odayga daaye bal horta, bal sii daaye, sii daaye. War bal saaga soo noqo, bal nimankiina dee ila dowladdii bay nala joogta, dowladda ka xishooda dee idinka laftiina dowladda xubaatiin dee dowladda ka xishooda. Bal saaga ku soo noqo inaadeer.
Ahaa, ma soo dhamaysatay? Maasha Allah. Waxaa islaatay asxaabtaada asxaab
Please, muudka ka yar gala, please.
Asxaabtaada waxoogaa waxaan isla way igu yara buuqeeno, waxaan isidhi balmuudka galin intay inanta soo noqonayso. Daahir iyo ninkan kale odayga ah isna magaciisa ma arki kare, suldaanka sitaa. Qofku wuxuu wadnihiisa ku hayo unbaa wanaagsan inuu sheego, halkan uu ka sheego. Hebel baan su-aal weydiinaya, dee su-aal qofka waad weydiin kartaa, laakiin commenti ma samayn kartid oo dee khudbad ma jeedin kartid.
Anigu waxaan ka hadlayay yuun arrintii
Ku soco, ku soco, waxba hadaladooda ku soco, adigu hadalkaaga qaad, ku soco.
Safarkaa madaxweynaha kule intii hore waan dee intii badnayd waan dhammaystiray, inuu ololaha ku galay waan sheegay. Arrintaa sida loo soo dhaweeyeyna waan sheegay, oo halkaa markaan maraya waxoogaa odayaashu iga soo dhex galeen. Soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa soo dhaweeyey. Waynu aragnay habkii loo soo dhaweeyey iyo habkii Xasan Maxamuud loo soo dhaweeyey, isku mid un bay ahaayeen. Wax allayaala waxay ku kala duwanaayeen ma jirto marka laga reebo dee calankaasun. Haddaba arrinta siyaasadda ah ee meesha ku jirtaa maxay tahay? Jabuuti iyo madaxdeennii hore waxay dee hawadunbay isu yara mariyeen laba hadaloo dee adigu siyaasiya, laakiin safaarad la soo qaaday.
Taana saaga waad martay, ka soco, taana waad marto waan.
Taana waan maray ee dee odayaasha waxoogaa iga dhex galayoo wixii waa inaan
Waxaad maraysay meel booqashadii baad maraysay, booqashadii.
Xitaa ma kala ma xasuusan kara dee odayaashu waa
May, booqashadii baad maraysay, wuxuu soo booqanaya baad maraysay.
Asxaabtaadu waa yara, waa dee hawshoodu ma yara eh.
Waa dagaal baan ku jira, dagaalkaa berigii ku jirtay baan ku jira, hanala yaabina.
Marka adigu Halkaan ka aragnay.
Maya, laakiinse su'aalo waa muhiim. Lagu weydiiya.
Ha, may walaal, waad weydiin kartaan wixii aad rabtaan oo dee anigu intan anigu horta dowladda uma shaqeeyo, yani maasha Allah, iminka igu shaambadaynin dowladda eh. Halkaa booqashada kolley Jabuuti Telecom waynu arkaynay, caawa wuu soo booqday, waana tii dee jadwalkii lainoo soo gudbiyey buu ka mid ahaa. Meesha kale ee jadwalka ku jirtaa waxa weeye waa dekadaha. Dekaduu soo booqanayaa baan filayaa beritoole subaxa, 48 saacadood buu meeshaa joogaya. Hal arrin baan rabaa inaan raaciyo oo xagga diblomaasiyadda ah iyo dee arrimahan siyaasadda ee laga shaqeeyo. Madaxweynaheenu siyaasad buu ka shaqaynaya. Jabuuti iyo inagu waxaynu isaga yar hornimid waxay ahayd MOU-ga. Qof reer Somaliland oo maanta xaqiijin kara
Bal markaa arrintii MOU-ga maadaama aynu iska hornimi saaga
arrinta MOU-ga waa tan iminka aan raba inaan ka hadlo.
Okay, waaye, ma inagaa tanaasulay mise iyaga? Bal halkaa ku soco.
Arrintaa MOU-ga, maasha Allahye, Itoobiyana si official umay sheegin inay ka tanaasushay, innaguna si official umaynaan sheegin. Laakiin madaxweynaheenu maalintii uu Dubay joogay khudbadiisa waxaa ku jirtay heshiiskii Etoobiya aanu la galnay.
Warsaadow, inaadan u kaadi eedda qofkani tuuraya waayo.
Eedda laguma tuurine, internetka bahalka kaa hadda kaa xuma, hadda wuu wareegay wareegay, dabeedna waad dhacday. Markii horena adaa dhacay.
Markii hore anaa dhacay, laakiin wiiggii horena qofba ay baloogayba.
Eedda haddaad lagu baloogay lagaama soo yaa kaa furay?
Wallahi isla qofkii baa iga furay oo ii soo sheegay ee qofka waan garanaya, iga daadhe riwaayadda.
Okay, nacala iga tee, waad ii sheegi doontaa, luuqad iigu soo sheegi doontaa. Waayahay, luuqad iigu soo sheeg, hay ku soco.
Haa, marka warkaalayo waan ku salaamay. Waqti hore igu kaa dambeysay.
Waa kaa qaaday inaadan, waa kaa qaaday.
MOU-ga arrintaas horta meel si official loogu sheegay ma jirto in laga noqday. Midna waan kuu sheegayaa, maasha Allah, intaanu madaxweynaheenu tegin Jabuuti, wafdi ballaadhan oo Wajaale ka soo galay ma arkayseen, oo xitaa aan loo ogolayn saxaafadaha kale marka laga reebo idaacadda dowladda mooyaane?
Ha hey.
Waa aad baa loo ilaalinayay, aad baa loo kantarolayay xogtiisa. Waa intaanu bixin, waa hal cisho ka hor. Etoobiya waa mustambeedkeenna siyaasadda, waana dariiqa maalintii uu u khudbadaynayay ciidamada badda madaxweynaheenu halkaa wuxuu ka sheegay dariiqaynu adduunka u maraynaa inuu Etoobiya uu yahay. Maalintii dhoweyd ee uu ka khudbadaynayay 18-ka May, waanigii halkan idinku soo galay ee idiin sheegayay, khudbadiisa wuxuu ugu horreysiiyey Etoobiya, wuxuu ku xigsiiyey Imaaraadka. Bal u fiirsada hadallada siyaasiga ah, waa in la dhadhamiyo oo bulshadeenna TikTok joogta aad u sheegtaan oo aad ka dhaadhicisaan habkay xitaa waddamada u kala horreeyaan. Wuxuu yidhi dowladaha aanu u mahad celinayno waxa kow ka ah Etoobiya, Imaaraadka, Ingiriiska iyo Maraykanka. Halkaasi soo afar maaha? Waa anigii halkan kaga doodayay lahaa Taiwan buu xagga dambe mariyey oo Jabuuti buu ka soo horreysiiyey. So marka inaad waxyaabahaas oo kale aad eegtaan weeyaan. Arrinta MOU-ga weli lagama noqon, Somalilandna kamay noqon, Itoobiyana kamay noqon. Laakiin taasi macnaheedu maaha booqashada uu booqday Jabuuti inay arrintaasi soo afgo'day.
Ma aha macnaheedu. Jabuuti waxay ka wada hadlayaan waxa weeyaanuun arrimaha iyaga khuseeya. Haddii waxaan ahayn uu ula yimaado Cumar Geelle Cabdiraxmaan, dee Cabdiraxmaan kama yeelayno. Maalinta uu soo noqdana waxaynu ka rabnaa uun inuu wixii ay kusoo wada hadleen ee arrintaa cable-ka imika laynoo sheegay, cable-ka dee ee internetka inooga yimaada iyo dekedaha inuu soo booqanayo iyo xidhiidh wanaagsan inay bilaabayaan. Haddii uu Ismaaciil yidhaahdo sidan anigu rabo dee sameeyo oo kale, sidii hore oo kale, ilayn weynu ogeyno inay Cigaal buu ku yidhi sidaan anigu rabo samee, way isku dhaceen. Daahir Riyaalu sidaasoo kale uu ku yidhi, way isku dhaceen. Siiraanyuu ku yidhi, way isku dhaceen. Muusuu ku yidhi, way isku dhaceen. Cabdiraxmaanna taa kama aqbalayo. Innaga bulshadeenna haddaba maxaa inaga gudbo?
Malaa Malaa Daahir Riyaale isku dhicinin adeer, ma la
Way isku walaal, way isku dhaceenoo intii dambe iskumay wanaagsanayn oo Ismaaciil innaga waxba inooma yeedhin kara, dadkan kale wax u yeedhin karaa ee meelahan kale joogay Soomaalida ah oo uu ku yidhaahdaa waa magaaladiinii, idinkaa haysta, idinkaa ka taliya, qof marti idinkuma talin karo, waxaasuu ku yidhaahdaa. Laakiin innaga bulshadeennaa doorata madaxda. Halkaa arrin baan rabaa inaan raacsado. Arrinta maanta Republic of Somaliland buu soo qoray markii hore oo uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan soo dhaweynay oo noogu yimid Jabuuti. Kadibna 6 saacadood kadib way ka saareen. Muddo yar adigu muddo kooban, dhowr saacadood gaadhaysa kadib way ka saareen. Arrintaasi dadku yaanay u qaadanin wax dee inagu ma nihin dowlad la ictiraafsan yahay, laakiin dowlad ictiraaf adduunka ka rabta ayaynu nahay. Jabuutina
Intay markii hore soo qoreen, markii dambe uga saareen, ta la isku haystaa waa taa.
Waxay uga saareen, maasha Allah walaal, Jabuuti waa Jabuuti, Ismaaciilna waa Ismaaciil. Iminka inankaa horan ugu jawaabay kelmaddaa. Meeshan is-aaminaadi ma jirto. Runta haddaan idiin sheego, laysma aaminayo. Cabdiraxmaan Ismaaciil ma aaminayo, Ismaaciilna Cabdiraxmaan ma aaminayo. Arrintaa ma fahmi kartaan marka luuqadda siyaasigaa lagu wada hadlayo? Qof qof aaminayaa ma jirto, laakiin innaga had iyo jeer dantu waxay inoogu jirtaa inaynu Etoobiya iyo Jabuuti iyo Xuutiyiinta Yaman ee maanta ay ishayaan Maraykanka xitaa xidhiidh wanaagsan inaynu la samaysano ay dantu inoogu jirtaa. Soo markaa meel kasta waxaynu rajaynaynaa inaynu biyo qabow aynu ku shubno xaggan xitaa Soomaaliya ee dee adigu arrintan waad ogeydeen 2 wiig ka hor xitaa golaha wasiiradu intay fadhiisteen ayay wadahadalkii Soomaaliya ay xidheen, welibana ay u gudbiyeen. Anu ma garan karaba xitaa Faratoon wuxuu hoosta weli ugu haystee, waa loo gudbiyey baarlamanka oo wada jir ah. Arrintaasi marnaba ma dhacayso. Marka uu madaxweynaheennu soo noqdona dee kolley warbixin waynu ka rabnaa. Laakiin
Balsaagow, arrinta soo koobo.
Waan soo koobayaa.
Adigu odaygii
Su-aasha adaa intaan idin weydiin, hal kelmad baan kusoo koobayaa.
Maya, wafdigii shalay timi, wafdigii
Hadalkayga. Dadka reer Somaliland ha iska daayaan degdega. Jabuuti waa waddankaa dariskeenna ah, hadday wanaag inala.